Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo gelayso, 9-ka bisha Juulaay sannadka 2024, oo ku beegan 3-da bisha Muxaram sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeya ee caalamka saacadihii lasoo dhaafay dhacay ilaa iyo xilligan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo caawa mar kale duqayn lagu tilmaamay xasuuq ka geysatay iskuul. Ugu yaraan 30 qof ayaa dhintay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Weerarkan ayaa noqonaya kii afaraad ee iskuullada ku yaalla Marinka Gaza ee dadku ay u qaxeen militariga Israa'iil ay beegsanayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyootay, tiro 10 ka badanna way ku dhaawacmeen duqayn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan sidoo kale idiin haynaa. Israa'iiliyiin lagu dilay duqayn Xisbullah ay ka geysatay gobolka Golan ee Israa'iil ay ka haysato Suuriya. Maraykanka oo Iiraan ku eedeynaya in ay hubaynaysa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa caawa sidoo kale ku dhawaaqay weeraro ay la beegsadeen maraakiib gooshaysay Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed. Mid ka mid a xisbiyada siyaasadda ee Israa'iil oo ugu baaqay dadka Yuhuudda inay iskaga baxaan dalka Faransiiska. Haddaba maxay tahay sababta hadalkan uu jeedinayo? Wararkii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodada socda ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay dhowaan ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Rishi Sunak waxa uu iska casilay xilkii kadib markii doorashada lagaga adkaaday xisbigiisa. Laakiin sida halkan idinkaga muuqata, waxaa halkan ka socota in alaabtiisii uu ka rarto xafiiska Downing Street ee looga arrimiyo waddanka UK. Sheeko arrintaasi ku saabsan oo aad looga hadalhayo baraha bulshada iyo warbaahinta ayaan idiin haynaa. Dhammaan qodobadan iyo wixii wara ee soo kordha inta aynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha Wararka Caawa.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta aanan u guda gelin wararka Gaza oo caawa aan idinkaga hayno warar xasaasi ah oo kala duwan, waxaynu ku bilaabaynaa Soomaaliya. Ugu yaraan shan qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen, 13 kalena ay ku dhaawacmeen duqayn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Ugu yaraan shan qof oo rayid ah ayaa ku dhimatay, 13 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqayn ka dhacday duleedka degmada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo la sheegay in lala beegsanayay Al-Shabaab. Hase yeeshee dad rayida haleeshay duqayntaasi, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan. Dadkan oo ahaa beeraley qaarkood ayaa dhaawacyo la sheegay halis ah inay kasoo gaareen duqayntaasi, halka qaarkood lugaha ay ka go'een. Mid ka mid a haweenka dhaawacyada ah ee la keenay isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in afar caruur ah ay dhashay iyo gabar walaasheed ah ay ku dhinteen duqayntaas.
Gabar aan dhali dhaawacday, aabbahay saas, hooyaday iyo walaalka iga dhalay.
Shanna waa naga dhimatay, afar anaa dhalay, halna walaashay waay. Afarta waa dhimatay. Hoobiyo gurigaan ku jirnay meel dhacay beriga dagaal ka dhacay. Hubkan dagaalkii waa heray. Anaka waxaa joognaa meel bala oo dhahaayo, anakoo iska fadhino baashalayna meesha ka imaadad ma ognabo, waa nagu soo kordhayle. Alxamdulilah, xaaladda aad iyo aad waa cayntaasee lagu keenay hadda, alxamdulilah.
Inkasta oo duqeyntan ay sababtay dhimasho iyo dhaawac dad rayid ah, haddana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntan ka dhacday duleedka Bariire ay xubno Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay. Sheegashada dowladda ka sokow, ma jirto wax caddayn ah oo ay soo bandhigeen ciidamada dowladda oo ah xubnaha la dilay. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN, Muqdisho.
Waa tahay, wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadana soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminkana Gaza. Caawa marinka Gaza waxaa ka taagan xaalad kale oo muruga ah. Militariga Israa'iil ayaa duqayn ka geystay iskuul kale oo ka mid ah iskuullada ay dadku maciinka badeen, maciinka ay bideen ee ay ku qaxeen. Waana weerarkii afaraad ee militariga Israa'iil ay la beegsanayaan iskuullada ku yaal bartamaha marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta wuxuu baahiyey sawir ama muuqaal aad u naxdin badan. Galabtay goor casar liiqii ah oo qorraxdu ay sii dhacayso ayaa iskuulka gudihiisa waxaa dhallinyaradu ay ku ciyaarayeen kubad. Waa dad soo qaxay oo dagaal iyo dhibaato ay ku haysato meeshaasi. Iskuulkan waa iskuullada hay'adda Qaramada Midoobay ay leedahay. Muuqaalka waxaa ka muuqanaya dad fara badan oo dhalinyaro ciyaaraysay kubadda cagta meeshaas ku daawanaya. Kadibna hal mar ayaa jawigii isbedelay, dhiig ayaa qubtay, oohin, qaylo iyo cabaad iyo dhaawac kala gura ayaa meesha ka dhacaysa. Ugu yaraan 30 qof ayaa geeriyooday, dad baa goog'ay, hilbahoodii la kala sidaa. Dhacdooyinka ugu naxdinta badan sidoo kale waxaa ka mid ahaa haweeney uur leh oo ilmihii caloosha ku jiray ay gubteen ayaa meeshaas muuqaalada soo baxay. Waxa aynu tusi karna maahan meeshaas waxa caawa ka dhacay, laakiin arrintan waxaa la leeyahay waa weerar kale oo Israa'iil ay toos ula beegsanayso goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Haddaba ururka Xamaas ayaa iyaguna war ka soo saaray arrintan. Waxay sheegeen inay si aad u cambaaraynayaan ficilkan maantay ka dhacay iskuulka ku yaal Khan Yunis. Waxay sheegeen in tani ay tahay dagaal isirsifayna oo Israa'iil ay wado. Waxay yidhahdeen waxaa loo baahan yahay adduunka oo idil in laysku soo baxo oo bannaanbaxyo la dhigo oo lagu cambaareeyo ficiladan xasuuqa ah iyo sidii loo joojin lahaa gumaadkan, sida Xamaas ay ku sheegtay war-saxaafadeedkan telefishinka Aljaziira uu sii daayey. Waxay yidhaahdeen xukuumadda Sahyuuniyadda waxay wadaa argagaxgelinta dadka, dilka iyo gumaadka joogtada ah. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Carabta iyo dadka Islaamka ah iyo dunida xorta ah in ay ku dhaqaaqaan dibadbaxyo iyo kacdoon ku aadan sidii loo taageeri lahaa dadka Gaza. Waxay sheegeen inay ugu baaqayaan dhammaan dadka iyo dhallinyarada ku dhaqan Daanta Galbeed in wax kastoo ay adeegsan karaan ay adeegsadaan si ay uga hortagaan cadowga, ayaa lagu yiri bayaankaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo dhanka Israa'iil ka soo baxay, laakiin arrintan waxay ku soo aadaysaa 24-kii saaci lasoo dhaafay, iyadoo militariga Israa'iil si aadan loo xanuujiyey, dhowr howlgal oo kala duwanna lagula beegtay meel ka mid ah Marinka Gaza, sida Talal Hawa, Rafax, Shujaaciya iyo weliba Netzarim. Waxaana laleeyahay sida Falastiiniintu ay ku doodayaan, mar kasta oo ciidanka Israa'iil la xanuujiyo dadka rayidka ah ayay ka goynayaan. Arrintan ayaa caawa waxay tahay warka ugu weyn ee haatan ka soo baxaya Marinka Gaza. Waaye intayna la socotay, Maraykanka in muddaa wuxuu lahaa waxaan dhisaynaa dekad loogu talagalay in arrimaha gargaarka Marinka Gaza loo soo marsiiyo. Dekeddan macmalka ah oo laga dhisayay xeebta Marinka Gaza, dad badan baa tuhun ka qabay. Waxay lahaayeen arrintan waxay qayb ka tahay, waa sida ay ku doodayaan Falastiiniyiinta iyo dad badan oo arrimaha gobolka ka faallooda, qorshe Israa'iil ay ku doonayso inay ku barakiciso dadkan. Weliba dekeddan meesha laga dhisay waa aagga Daara Balax, waana meesha dadka ugu badan iminka ay ku qaxeen. Laakiin Ilaahay amarkiis, dekeddaas markii la xirxiro.
Sida halkan idinkaga muuqata sawirka, dekeddan waa biras fidsan oo la isku kenkeenayo, kadibna loogu talagalay maraakiibta inay kusoo xirato. Subaxii ilaa maalintii marka laga shaqeeyo oo habeenkii laga hoydo oo la damco in shaqadii la dhammaystiro ama ay kusoo xirtaan doonyaha, isla habeenkii baddaa qaadaysa, dabayl baa ku dhufanaysa, waa burburaysa. Wakaaladda wararka ee AP ayaa iminka waxay ka soo xigatay saraakiil Maraykana, waxay sheegayaan in iskudaygii ugu dambeeyey berri dekedaasi lagu samayn doono oo ku aadan in la isticmaalo. Haddii waxaa laleeyahay lagu guulaysan waayo, maalmo kadib gebigeeda meesha waa laga qaadayaa. Hawshaasna waxaa laleeyahay waa laska laabayaa qorshahaasi. 320 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa ku baxday dhismaha dekedaasi, oo Maraykanku ay sheegeen inay u talagaleen in la sameeyo marin dhanka gargaarka ah oo Khubrus, jasiiradda Khubrus intii la keeno gargaarka lagu jeegaray, halkaas lagu hubiyo, kadibna halkan la keeno, kadibna la qaybiyo. Laakiin ilaa iyo hadda arrinta lala yaaban yahay waxay tahay, Maraykanka Qase wuxuu leeyahay ilaa afar albaab oo laga soo galo. Mid Beytxanuun buu ku yaalla, waa dhanka koonfurta Israa'iil, waa meesha laga weeraray Israa'iil. Israa'iilintu waxay u yaqaaniin Iris bay u yaqaaniin. Sidoo kale waxaa jira marin kale oo Kerem Shalom la yiraahdo. Marina waa kan Philadelphia, laakiin Philadelphia ma shaqaynayn. Marinka kale waa marinka Rafax oo furnaa oo Israa'iil ay qabsatay bishii May horraanteedii. Waxaa la leeyahay marka marinka Rafax ee dhanka Masar boqolaal kumanayaal haddaysan ahayn gaadiidka gargaarka sida ayaa halkaas taagan. Waxaa leeyahay marka waxaa la awoodaa gargaarkan intii la soo gudbiyey marinka Gaza in la keeno si fudud. 320-ka milyan ee lacagta canshuurta ee dadka shicibka Maraykanku ay bixiyeen maxaa loo khasaariyey baa laleeyahay. Dadka Maraykanka ka hadlaya xitaa annaga maaha wax warkaasi leh. Maraykanka gudihiisa ay doodaas ka taaganta. Boqolaal kumanayaal kun oo baabuur ayaa waxay taagan yihiin Rafax dhowr bilood. Marka waxaa laleeyahay maa gargaarka halkaas laga soo geliyo. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo la sheegay, sida warar kala duwan ay sheegayaan, in weerarkii bishii Juun lagu qaaday xaafadda Nusret ee xerada qaxootiga Nusret ee afarta Israa'iiliinta Israa'iil ay ku furatay maxaabiista, saddexna sida Xamaas ay sheegtay lagu dilay. Waxaa laleeyahay ciidanka Israa'iil waxay isticmaaleen dekedan, kadibna waxay soo isticmaaleen gaadiidka gargaarka, sidaasay kusoo galeen baa layidhaha Natsariin Nusret ayaan ula jeedaa. Inkastoo Maraykanku ay beeninayaan arrintaas, laakiin eeda caynkaasoo kalea baa jira. Hadda marka AP waxay leedahay, wakaaladda wararka AP Maraykanka laga leeyahay, dekedaas hawsheeda waa dhammaata. Waaya, isla arrimahan hadda aan ka hadlaynay, iskuulka la qarxiyey iyo weerarka ka dhacay, goor dhoweeto koox qubar ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin Israa'iil waxay wadaa in dadka shicibka ee Falastiiniinta gaajo ay ku disho. Carruur fara badan ayaa ku dhimatay baa layidhi marayka Gaza, kuwaasi oo macaluul darteed u geeriyooday. Israa'iil si toos ayay arrintaas u samaynaysaa baa lagu leeyahay warbixintan ka soo baxday koox ka kooban 10 xubnood oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo khabiiro ah. Warkan caawa ayay soo saareen. Waaya, dhinac bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha wadaxaajoodka. Waxaa la leeyahay, sida uu leeyahay telefishinka kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay, waxaa laga soo xigtay saraakiil Masaariya in xukuumadda Israa'iil xubno ka tirsan ayaa waxay sheegeen ayaguna in Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay ogolaadeen qayb ka mid ah qodobada heshiiska xabajoojinta isdhaafsiga maxaabiista. Maaha inay wada aqbaleen, laakiin waxaa la yidhi intaan baan ogolnahay bay yidhahdeen. Marka wadahadaladii baa hadda soconaya. Sidoo kale waxaa laleeyahay arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo hogaamiye ka tirsan xisbiyada mucaaradka Israa'iil uu sheegayo in arrintan haddii aysan dhicin oo aan degdega loo ansixin heshiiskan imika taagan, in ay ka shaqayn doonaan sidii xukuumadda Netanyahu loo ridi lahaa. Intaynu warkan ku jirnay, wasiirka dhaqanka ee Israa'iil ayaa isna wuxuu soo diray war uu ku sheegayo in qodobada qaarkood ay yihiin kuwo la aqbali kara, laakiin wuxuu leeyahay weli waxaa jira kala aragduwanaansho aynu ka qabno qodobada qaarkood. Waaye, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Ninka lagu magacaabo Avigdor Lieberman waa mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka hogaamiyaashooda, mid ka mid ah xisbiyada ayuu hogaamiyaa. Wuxuu ka hadlay doorashadii ka dhacday waddanka Faransiiska. Wuxuu leeyahay dadka Yuhuudda ah inay Faransiiska iskaga soo baxaan ayaa habboon buu leeyahay, sababtoo ah Faransiiska markii hore waxaa la islahaa qolyahan dhanka midig ma heli, dhanka midig baa heli doona doorashada, Laakiin qolyo waxaa qabsaday ama u badan doorashadii kuraastii inta badan ku guulaystay garabka midiga. Intooda badan waxay aad u aaminsan yihiin qadiyadda Falastiiniyiinta. Waxaana laleeyahay marka waxaa ka mid ah hogaamiyaha la yidhaahdo Jean Luc Mélenchon. Weliba ninkaasi wuxuu hadlay maalintii Axadda markii doorashadii natiijada soo baxday. Wuxuu leeyahay, haddaan dowlad dhisno innagu aynu hogaaminayno, waxaan ka shaqayn doonaa Falastiiniyiinta in la aqoonsado. Ninkaa marka waxaa lagu eedeeyaa inuu dhowr jeer kiciyey hadallo Yuhuud nacayb ah. Marka Lieberman wuxuu leeyahay dadka Yuhuudda ah waa inay iskaga baxaan waddanka Faransiiska, meel ammaana uma ahan dadka Yuhuudda ah. Yuhuudda ku nool Faransiiska waxaa lagu qiyaasaa 440,000 oo qof. Warkaasna halkaas ayuu caawa ku egyahay. Waa tahay, waxay noo soo socda Xuutiyiinta oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ay qaadeen iyo weliba Maraykanka oo ku eedeynaya Iiraan in ay taageerayso Xuutiyiinta, iyo weliba weeraro Xisbullah ay ka geysatay buuraleyda Golan, gaar ahaan deegaano ka tirsan Israa'iil ay ka haysato Syria, ayaa khasaare uu ka dhashay. Dhammaan wararkaasi iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa nagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkeenna, ku soo biir baraha bulshada aynu ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale warar qoraal ah, warbixinno iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Inta aanan ku socon wararka kale, bal aynu eegno dhowr war oo imika soo dhacday oo degdeg ah. Isagoo ka hadlayey duqayntii caawa ka dhacday iskuulka ku yaalla xaafadda Khan Yunis, ayaa Josep Borrell, madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub, waxa uu sheegay inay cambaaraynayaan weerarkaasi. Waxaana uu yidhi kuwa mas-uulka ka ah waa in lagula xisaabtamaa ficilada lidiga ku ah qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, in la gaaro heshiis xabad joojina, si degdeg ahna arrintaasi loo ambaqaado si loo badbaadiyo dadka rayidka, islamarkaasna loo soo daayo dadka la haysto, gargaarkana loo gaarsiiyo Marinka Gaza. Josep Borrell ayuu kaasi ahaa, waa madaxa arrimaha siyaasadda ee ururka Midowga Yurub oo caaway war ka soo saaray duqayntaasi dhacday. War kale oo naga soo gaaraya dhanka koonfurta Lubnaan ayaa waxa uu sheegayaa in duqayn goor dhoweyd intaynu barnaamijkan ku jirnay militariga Israa'iil ay duqeeyeen xaafadda tuulada la yidhaahdo Jinta ee ka tirsan deegaanka la yidhaahdo Beka, dooxada Beka ee dhacda bariga waddankaasi Lubnaan. Aanu ku soconno wararka Lubnaan. Duqayn Xisbullah ay ka geysatay gobolka Golan ee Israa'iil ka haysato Syria ayaa waxaa la sheegay in laba qof ay ku dhinteen. Waxaana warkan xaqiijinaya kooxaha gurmadka caafimaadka ee Falastiin ee Israa'iiliyiinta oo sheegaya in weerarkan uu ahaa duqayn lala eegtay baabuur labadaasi qof ay wateen oo gantaal uu ku dhacay. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna iyagoo arrintaasi ka jawaabaya waxay duqaymo ka geysteen deegaano ku yaal Kafarkila oo koonfurta Lubnaan ah. Xisbullah ayaa waxay sheegtay in ilaa iyo 70 gantaal maanta ay ku weerartay dhowr deegaano ku yaala waqooyiga Israa'iil.
Waa hagaag. Bal markan aynu eegno wararka ugu dambeeya xiisadda Badda Cas ka aloosan. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yaxya Sariix ayaa goor dhaweytay shir jaraa'id uu qabtay waxa uu kaga hadlay weerar ay la beegsadeen maraakiib gooshaysay Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed. Yaxya Sariix ayaa waxa uu sheegay in weerarka koowaad lala egtay markabka Maraykanka uu leeyahay ee Maersk Sentosa. Dabcan intiini la socotay maanta wararka barnaamijka wararka maanta waan idinkugu soo gudbinay weerarkaasi. Wuxuu sheegay in ay ku beegsadeen markabkaasi oo marayay Badda Carabta. Waxaa kaloo uu sheegay Yaxya Sariic in ay Gacanka Cadmeed ku weerareen markab Israa'iil leedahay oo lagu magacaabo MSC Batinre. Waxaana sidoo kale uu sheegayaa in ay weerareen markab kale oo isna la yidhaahdo Martha Police, kaasi oo marayay Badda Carbeed. Wuxuu sheegay dhammaanba in maraakiibtan ay xadgudub ku sameeyeen amarkii ahaa in aan la tegin, sida uu yidhi, dekadaha dhulalka Falastiin ee la haysto oo ula jeedo Israa'iil. Waa yahay. Isla wararka waddanka Yeman bal aynu eegno. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxay ku cambaaraysay Iiraan in ay si sharci darro ah hub u siinayso xogaga Xuutiyiinta ee Yeman, kuwaasi oo weeraro ku haya maraakiibta gooshaysa Badda Cas, si ay ugu cadaadiyaan Israa'iil inay joojiso dagaalka ay kula jirto ururka Xamaas ee Gaza. Ku-xigeenka safiirka Maraykanka Stephanie Sullivan ee Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in inkastoo Iiraan arrintaasi ay beeninayso, haddana warbaahinta xiriirka la leh dowladda Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in Iiraan ay siisay Xuutiyiinta tiknolojiyadda gantaalaha balastiga ee mamnuuca ah, iyadoo khubarada Qaramada Midoobeyna arrintaasi ay sidoo kale qiranayaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh waxay u ansixiyeen in muddo 12 bilooda lagu kordhiyo howlgalka Qaramada Midoobay ee lagu taageerayo heshiiskii Xudayda ee Disembar 2018 la gaaray, kaasi oo dhex maray dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Cadan fadhida iyo xogaga Xuutiyiinta Yeman ee Sanca iyaguna xaruntooda ay tahay. Tan iyo bishii Nofembar, Xuutiyiinta Yeman ayaa waday weeraro ay ku qaadayaan maraakiibta xamuulka iyo kuwa kale ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay leeyihiin ee dagaalka, kuwaasi oo isku dayaya inay ka hortagaan weerarada Xuutiyiinta. Laakiin Xuutiyiinta ayaa waxaa leeyahay waxay dardargeliyeen weeraradooda. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Intayni la socotay, maalinimadii Khamiistii dalka Britain doorasho ayaa ka dhacday. Kadibna xisbiga Conservative-ka ee xukunka hayay 14 sano ayaa sida daadkii loo jiiray, kadib markii 410 in ka badan kuraasta baarlamaanka uu ku guulaystay xisbiga Labourka. Laakiin sheekada qosol kale ee aan idiin haynaa waxa weeye, dabcan ra'iisul wasaaraha markii uu shaqada banneeyo xafiiska waa inuu ka guuraa xafiiska number 10 la yidhaahdo ama Downing Street ee looga arrimaya dalkani Britain. Markii uu ku guulaystay ra'iisul wasaaruhuna halkaas buu usoo guuraa isaga iyo qoyskiisii iyo reerkiisii. Xafiiskaasa wuxuu noqonayaa hooyna noqonaya meesha lagu shaqaynayana ah waa madaxtooyadii dabcan. Sheekada laakiin qosol kale waxay tahay, ra'iisul wasaarayaasha markay guurayaan alaabta ayagu ay leeyihiin, wixii maaha dowladdu ay leedahay shay kama qaadi karaan, laakiin wax ayagu ay leeyihiin bay hore u qaataan. Haddaba sheeko qosol leh ayaa aad warbaahinta u hadal haysaa iyo baraha bulshada. Bal aan idin tusno alaabtii ra'iisul wasaarihii hore ee Britain Rishi Sunak oo lagu daldalayo gawaari weyn. Halka marka waxaa idinkaga muuqda kursi ama saalooto ama fadhi. Waxaa kaloo sawirada aad loo hadalhaya ka mid ah sariiro, armaajooyin la sheegay Rishi Sunak inuu horey u sii rartay. Marka dad badan waxay isweydiinayaan, waxay leeyihiin, sidee ku dhici kartaa ra'iisul wasaare muxuu uga baahan yahay kursigaas? Laakiin waxaa laga yaabaa xitaa ra'iisul wasaaraha xafiiska qabtay inuu yidhahdo alaabta anigu uma baahniyo, hore qof hore iska lahaaye, alaabta hore usii qaado. Marka sheekada waxay noqotay sheeko aad hadalhayn uga dhalisay dalka Britain. Laakiin waxaa laleeyahay bisad ayaa ka hartay oo dhowr iyo toban sano ayaa ra'iisul wasaare kastoo meeshaas yimaada oo ugu yimaadaa, laakiin cid walba way baxdaa baa layidhi, ilaa laga soo bilaabo David Cameron oo 2010kii qabtay ra'iisul wasaaraha ayaa bisadaas waxaa la sheegaya xafiiskaas inay ku noolayd. Marka mar walba waxaa lagu arkaa iyadoo taagan kadinka hore ee xafiiska Downing Street. Marka waxay leedahay bisadaas baa la yidhi Ra-iisul wasaareyaasha baan soo dhoweeya, kadibna waa sii sagootiya. Waaye intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Si aad noola socoto oona u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.